Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ahaada saaxiibayaal, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, caafimaad iyo baraara ku sooma inta Ramadaanta ka dhiman. Daawadayaal, nagu soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, channelkana subscribe saaro si kugu soo dhacaan muuqaaladeena aan halkan kusoo gudbino. Haddaad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar, sii share garee. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada. Waa sidee daawade jawigaaga Ramadaantu, ama sidee ayuu ku yahay Ramadaanta jawigeedu? Sidee lagu yahay magaalada aad ku soontay? Jawigeedu iyo xaaladeedu waa sidee daawade? Maanta waxaan rabnaa inaan barnaamijkeenan uga hadalno mid kamida cuntooyinka Ramadaanta la cuno ama lagu suxuurto, horeyna Soomaalida badankeeda qayb ay u isticmaalaan, ee badanaa guryaha Soomaalida caanku ama markii Ramadaantu dhalato, iyo mid kaloo ka duwan inaynu isbarbar dhigno. Sida u taqaanid, ma isku mid baa u taqaanaa mise kala gooni baa u taqaanaa? Cuntada loo yaqaano sareenka ama heeda, hadba saa u taqaanid, waa cuntada ugu badan ee Ramadaanada guryaha Soomaalida laga helo, laguna suxuurto waqtiga dambe ee suxuurta, lana karsado. Waxaa kaloo jira cunto loo yaqaano qamadiga ama Ingiriish ahaana wheatka loo yaqaano. Labada cunto waa rabnaa maanta inaan isbarbar dhigno ama ogaano daawadayaasha falcelintooda. Haddaba daawade, qamandiga iyo sareenku isku mid baa u taqaanaa mise kala mid baa u taqaanaa? Ujeedkeenu waxa weeyaan, qamadi iyo sareen ma labo magac oo laba cunto kala duwan baa u taqaanaa mise isku cunta? Alcumuum daawade, ujeedkeenu wuxuu noqonayaa labadan cunto ma waxaa u taqaanaa laba cunto oo kala duwan sida bariiska iyo baastada, mise waxaa u taqaanaa laba cunto oo isku mida balse midabka ka kala duwan, amase sida dad badankood aan kasoo xigtay ay u yaqaanaan inay yihiin qamadiduna tahay sareenkii, sareenku inuu yahay qamadidiyo dubkii laga qaaday, qamadiduna tahay sareenkiyo duuble. Haddaba daawade, jawaabtaada saxdaa nagula soo wadaag barta faallada. Intaan muuqaalkan muuqaalkii ku kulmi doono ama barnaamij noocaan oo kale oo falanqeyn doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Rabbow aday raxmadaadu marna gudhaynin, Rabbiyow.